Kulan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana looga hadlayay sida ugu wanaagsan ee markaasi loo fulin karo qorshe qaran oo ay diyaarisay wasaaraddu, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Qorsheynta. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, wariyahayaga, ayaa warbixintan ku eegaya.
Kulankan looga hadlaya qaabka loo fulin karo qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee dowladda Soomaaliya, qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee wax ka dhiga jaamacadaha dalka iyo mas-uuliyiinta hay-adda Comics oo laga leeyahay dalkaasi Mareykanka, taasoo wasaaradda ka saacidi doonto tababarka mas-uuliyiinta fulinayo qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta ka qayb galay kulanka ayaa waxay isdhaafsadeen aragtiyo ku aadan sida looga faa'iideysan karo mashaariicda ku jira qorshaha horumarinta qaranka iyo hanaanka loo fulin karo. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Cali Qolooco, ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ugu warbixiyey waxyaabaha looga hadlay shirka.
Marka shirkeenna maanta way noo bilowday qaabkii loo fulin lahaa qorshaha hawsheeda in la galo. Arrin fudud ma aha, waxay u baahan tahay intii laga maray qorsheynta in ku dhow ayaa laga marahayaa, oo sidii loo fulin lahaa qorshahaas in lagu talagalo ayuu ku saabsanaa. Marka wasaaradda qorsheynta iyo staffkeedii iyo qolooyin aan doonayna inay naga taakulayaan xagga logisticada ayaanu maanta shirkaasaanu bilownay, insha Allahu tacaala waana wadaynaa. Waxa weeye dee dadku badanaa waxaa u maleeyaan wasaaradda qorsheyntu wasaarad iska wasaaradaha kale waa ka yar duwan tahay. Waa wasaarad lacag ma hayso, dhaqaale gacanta kuma hayso, mashaariicna ma fuliso, laakiin waxa weeye waa maskax, aqoon iyo cilmi ayay wax ku wadaa. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan noo ahayd in aanu hello aqoon-yahano dhinac walba inaan hello, si aan marka ugu dhaqaaqno fulinta mashaariicdaas, talana ay ka dhiibtaan. Hay-ad Maraykan ah ayaanu xagga logisticada filaynaa inay gacan naga siiso, diyaar noo ahayd, iyadana waa nagala soo qayb gashay.
Sanadkan 2017 ayaa waxaa si rasmi ah u bilowday hirgelinta qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed, iyadoona iminka ay bilaabatay tababarka iyo qaabka loo fulin karo qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.